Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaa moodaa in Soomaaliya really anaa qofka biniaadanka ah inuu fikiro oo u fikiro waxa ay danta ugu jirto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo isaga naftiisaba. Ma aha inuu naftiisa xaqiro, laakiin danta guud waa one, waa midda ugu horeysa, waa lambar kow. Haddaynu Soomaali nahay, haddii nin walba oo adduunka qof kasta wuu yaaban yahay, war annagaa yaaban. Kow, qof kasta oo Soomaaliya waxaa ka maqan oo maskaxdiisa ka maqan inuu mas-uul dalka isagoo ka yahay. Waa wax aan been ahayn. Nin kasta oo Soomaaliya markaa weydiisid aad tiraahdo, "War xaggoo soconnaa?" ma garanayo. Marka talada dalka maaha inay dad gaara yeeshaan oo inta anaa dee lacag lagu soo doorto la yidhaahdo saa rabtaan ka yeela. Runtii horta waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed iyaga laftooda nasiib darra haysata weeye oo badbaadsan waaya dalkooda. Waxa ku dhib qaba oo maanta dhibaato ku dhacaysa waa dadka maatada ah, hooyooyinka, caruurta, dadka dee u nugul macnaha waxyaalaha. Kow, hadda 2015 16, macnaha hadda la galaya 2016, waxba inooma diyaara, waxba inooma diyaara. Maxaa inoo diyaara? Haddaynu is haysannahay, maxaa keenay inaynu isqabsanno? Soo in la isweydiiye maaha, maxaa keenay horta inaynu isqabsanno? Sababta maxay tahay? Maalin kasta ma isqabsanayna markii waqtigu dhammaado, laakiin maxaa yaa mas-uul ka ah? Dowladdan hadda jirta iyadaa mas-uuliyadda loo dhiibay oo runtii la rabay waxyaalo badan inay waqtiga ay geliso. Dalkii nabad maaha, siyaasaddii ma degana. Hadda maanta madaxweyne dhammaa oo dalka la doortay, haye, awood male maanta, laakiin awal hore awood buu lahaa, kalsooni buu shacabku u qabay, laakiin hadda kalsooni cidina kuma qabto. Anoo Soomaaliya hadda maanta Xasan Sheekh kalsooni kuma qabo. Waxaan ugu qabin de wixii loo dhiibay wuu dayacay. Dadka ila midana saasay u qabaanin. Isagaa waddanka loo dhaariyey oo kitaab jaamaca saaray ummadda Soomaaliyeed inuu si xaqa cadaalada wax ugu qabto dalkaas, nidaamkii lagu heshiiyey taaka taako roadmap u sameeyo si wax loo qabto. Muxuu qabto? Waxba ma qaban. Dalka shacabka dadku iyagaa dhistay, iyagaa guryaha dhistay, iyagaa nabadda dhistay, iyagaa wax walba. Dowladdii la rabay inay sharciga dastuurka, waddan walba wuxuu ku dhaqan waa dastuur. Halkan aan joogno nin walba wuxuu ka baqaya waa sharciga. Marka haddii sharcigii aan lagu dhaqmayn, dee ninba ninku macnaha ninkuu rabuu dilaya. Waddanka soo hadda maxaa ka jira? Sharci ma ka jiro. Xoolii baa la iska guranaya. Haye, David Cameron xoolaha ma dhici karo, shil ma qaadan karo. Markuu waa anaha waa lala xisaabtamaya. Innaga hadda yaa la xisaabtamaya? Madaxweyne Xasan yaa la xisaabtamaya? Ii sheega. Maamulada gobollada Gaas yaa la xisaabtamaya? Cidina. Axmed Madoobe cidina. De nin walba wuxuu rabuu samaynaya. Laakiin maxaa marka qofka xadida? Sharci. Sharci baa xadidaya. Marka haddee saasaynu ku jirana weligeena iyo Allahen, haddaynaan samaysan qofka la doorto inuu ka baqo sharciga. Madaxweynaha waa inuu sharciga ka baqaa, askariga waa inuu sharciga ka baqaa, wasiirka waa inuu sharciga ka baqaa, nin walba waa inuu sharciga ka baqaa. Maaha inuu qabiil ka baqo, maaha inuu qof ka baqo, laakiin sharciga waa inuu ka baqaa. Haddaan la helin nidaam inahaga aynu aamino, Ilaahayna aamino, sharcigeennana aynu inagu aynu si cadaaladaha isugu xukunno oo aan cidna lagu dulminayn. Maaha in cid lagu dulmiyo, laakiin aan cidna lagu dulminayn oo qof kasta oo Soomaaliya xaquuqdiisa helayo wuxuu xaq u leeyahay. Waxaan qabaa in la gaarayo guul. Iyo tan ugu weyn waxa weeye cadaalad. Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu tirsanaya cadaalad darro. Waa qof kasta oo Soomaaliyeed cadaalad darro u tirsanaya. Marka inaynu cadaalad helno, sharciga ku dhaqanno, uu qabto madaxweynaha sharciga, inuu qabto, inuu ka boqo sharciga. Laakiin hadduusan sharciga ka baqayn, dee Ilaahna ka baqayn, soo wuxuu rabo samayn maayo.
Walaalayaal, waxa weeye saasaynu weligeen ahaanayna. Nabadi, nabadi, Soomaaliya.